Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardaye, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan deriska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeennii 22aad markaynu ka eegno qormada buugga ama sida ay isugu xigaan casharada buugga. Ciwaanka casharkeenna maanta waxau noqonayaa dhirta, waana geeraar sida aad aragtaan bilaha dhexdooda ku jira geeraar. Marka waxaan qaadan doonaa geeraar ka hadlaya dhirta, geeraar ka hadlaya dhirta. Casharka 22aad waxqabadkiisa koowaad. Inta aanan akhrin casharka ka hor, waxa aan eegayaa sawirka hoose aniga oo sharax ka bixinaya waxa uu ka turjumayo. Kadibna waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha ka dambeeya. Kow, maxaa ka mid ah waxtarka dhirta? Labo, sidee reer miyigu uga faa'iidaystaan dhirta? Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa markaa sawiro ka mid ah dhirtii ama geedihii qayb ka mid ah. Sidaad ujeedaan, waxaa qaarkood ka muuqda ari daaqaya ama ri saloolan. Salool waxaa la yidhahdaa ama saloolasho waxaa la yidhahdaa qaabka ridaasi ay samaynayso halkaa ka muuqata, ay lugaha u saarayso geed si ay u gaarto meel ka sarraysa oo marka ay taagan tahay aysan gaarin. Haddaynu guda galno markaa casharkeenna, geeraarkan uu tiriyey Cali Cilmi Afyare. Waxaa tiriyey geeraarka sida ka muuqata abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cali Cilmi Afyare. Wuxuuna ka hadlayaa waxtarka dhirtu ay inoo leedahay. Geeraarkan qaybta koowaad waxaanu ku soo qaadanay fasalkii lixaad. Marka qaybta koowaad geeraarkan waxaa kusoo qaadateen ardayay fasalkii lixaad. Hadda waxa aan fasalka toddobaad ku qaadanaynaa ama ku qaadan doonaa qaybtiisa labaad. Waxa uuna abwaanku yidhi ama uu ku bilaabay sida tan. Haddaynu fiirino markaa geeraarka, intaynu markaa geeraarka aynaan bilaabin, qaybo qaybo ayuu u xiran yahay. Oo tusaale dhirta mar waxaa laga hadlayaa dhirta weelka lagu samaysto, mar waxaa laga hadlayaa dhirta cuntada, mar waxaa laga hadlayaa dhirta dharka iyo wixii lamida laga sameeyo. Aynu aragna markaa qayb walba markaynu marayno waan dul istaagi doonaa. Abwaanku wuxuu ka bilaabay marka marna dhuub la xideeyiyo. Ereyga xideyn waxaa loo adeegsadaa waxa la yaqaano samayn ama soohid ama tidcid kaa tiraahidba xidayn. Dhuub markaa waa mayrax qayb ka mida oo la feeray ama la hagaajiyey si wax loogu qabsado. Marna dhuub la xideeyiyo dhigtii laysku maraayiyo. Dhigtu waa qayb ka mid ah aqalka oo loo yaqaano dhigaha, iyagoo laba nooc u qaybsamo oo kale ah lool iyo qabax. Marka dhigtii laysku maraayiyo, mariddu waxay tahay dhigta waxaa lagu duubaa waa ulo iyo harag xoolaad oo la isku duubay ayaa dhig laga sameeya. Udub dhiig cas la moodiyo. Udub waa tiir aqalku ku dhisan yahay. Dhiig cas sababta loo moodana waxay tahay waxaa la mariyaa bahal loo yaqaan asal. Asalku wuxuu yahay geed mayraxdiisa ama waxa kale la jiliftiis qoyan oo lasoo qoray, kadibna waa la karkariyaa, wuu guduudanayaa, wuxuu u ekaanayaa bahalka xinaha la yidhaahdo ayuu u ekaanayaa. Kadibna waxaa la mariyaa xargaha iyo aqalka qaybihiisa qayb ka mida, sida haamaha iyo wixii la mida. Udub dhiig cas la moodiyo, dhangad aada u qurxoon iyo dhangad waa usha xoolaha lagu kaxaysto ama xoolaha lagu raacdo. Dhangad aada u qurxoon iyo xabag kuu dhadhamaysiyo. Xabag waad garanaysaan, waa xabagta geedka, dhadhanna waa habkay u dhadhamayso, waa macaan. Xabag kuu dhadhamaysiyo wuxuunbaad dhurataayo. Ereygaa dhurasho waa gurasho ama meel weel inaad wax ku gurato. Wuxuunbaad dhurataayo marax weeye dhir dhitaysan. Ereyga marax waa kayd, dhitaysina isna waa la micne oo waa kayd. Marka madax weeye dhitaysanoo dhirtu waa nolosheenna. Aboonku marka waxau inoo sheegay dhirtu in ay nolosheenna tahay, isagoo oo inoo sifeeyey marka la fiiriyo habka aqalka, sida dhigaha waxa kan la yidhaahdo oo kale, xabagta oo kale, cuntada marka laga isticmaalayo qaybo ka mid a ayuu inoo soo sheegay. Hadda wuxuu meeriskaas marka usoo dambeysay oo kusoo gabagabeeyey, dhextaalna u ah geeraarkeenna, dhirtu waa nolosheenna, oo macnaheedu yahay nolosheenna waxay ku tiirsan tahay dhirta. Waa sax. Daawo weeye dhabtiiyo. Qaybtan wuxuu inoogu sheegay dhirtu inay daawo tahay. Daawo weeye dhabtiiyo. Ereyga dhabtii waa runtii, waa daawo. Haye, dhakhtarkaa ka wanaagsanoo dhakhtarka la aado ayay ka wanaagsan tahay, waa haddii sida saxdaa loo isticmaalay. Dhakhtarkaa ka wanaagsanoo dhirtu waa nolosheenna. Dhirtu waa nolosheenna, oo nolosheenna waxay ku dhisan tahay Dhirta waan garanay. Qaybtan abwaanku wuxuu inoogu sheegi doonaa markaa weelkii iyo habka loo adeegsado. Dhoon biyaha lagu qaatiyo. Ereyga dhoon waa haanta la dhaansado ee biyaha lagu dhaansado, iyadoo haamahaasina ay u qaybsamaan laba qaybood. Waxaana lagu asteeyaa marka laba loo qaybinayo ritiga la raranayo habka loo saaro. Ritigu wuxuu qaadaa afar haamood, laba hore iyo laba dambe. Labada hore waxaa loo yaqaanaa dhoon horaad, labada dambena waxaa loo yaqaanaa dhoon dambeedyo. Labada hore waxay qaadaan tanag iyo bar biyo ah, labada dambena waxay qaadaan min hal tanag oo biyo ah. Marka isku dar ritigu wuxuu qaadayaa 5 tanag oo biyo ah. Dhoon biyaha lagu qaatiyo, dhoon marka waa haantii la dhaansado. Dhakal geela, dhakal aad geela ku maashiyo. Dhakal waxaa loo yaqaanaa weelka geela lagu maalo. Magacyo badan ayuu leeyahay. Haruubgaal waa la yidhaahdaa, gaawo waa la yidhaahdaa, waxa kale toobke waa la yidhaahdaa, murke waa la yidhaahdaa, qorog waa la yidhaahdaa, dhakalka aanu hadda u jeedno waa la yidhaahdaa, magacyo kaloo fara badanna waa leeyahay. Marka aad dhex qaado afka Soomaaliga aad buu u magacyo badan yahay, sababtoo ah geelu waa waxyaalaha Soomaalidu ugu jecel yihiin. Marka dhakal aad geela ku maashiyo, xeero dhowr nin lagu sooriyo, xeero dhowr lagu sooriyo. Xeero waa geed la qoro oo inta badan la qoro. Xeero aad u ballaaran ayaa laga sameeyaa. Xilligii hore waxaa lagu soori jiray dadka martida ah. Hilib iyo badar wixii loogu talagalo ayaa xeeradaa loogu ridi jiray. Ilaa 10 ninna way deeqi jirtay, aad bay u weyneed. Mooyihii dheraraa iyo ama dheraraaye, mooyaha waa kan badarka lagu tumo. Mooyihii dheraraaye badarka kuu dhambalayiyo. Ereyga dhambalid waa jajabid ama burburin. Markaa badarka markaad ku tumanayso kuu dhambalaayay. Weel dhan baad ka qortaayo, weel dhan baad ka qortaayo, dhirtu waa nolosheenna. Ka qortaa marka waxaa loola jeedaa weelkan hadda abwaanku soo sheegay. Weelka dhirta laga sameeyo qaybna waa la tolaa oo waxaa loo adeegsadaa bahal mudac la yidhaahdo si loo tolo ama gundhis. Qaybna waa la qoraa oo waxaa loo adeegsadaa gudin iyo bir noocaasa. Qaybtan marka hadda inoo sheegay waa qaybtii la qorayay. Meeriska u dambeeya inuu ku sheegay weel dhan baad ka qortaa oo waa la qoraa. Geedka ayaa la soo goynayaa, waa la xurbinayaa, gudaha laga xulayaa, waxaa laga samaynayaa weel hadba noocii la doonaa. Aynu aragna markaa inta kusii xigta. Haddii waayo la dhowro, haddii waayo la dhowro, haddii waayo la dhowro oo dhuxusha aad gubataan iyo macnaha dhirta haddii waayo la dhowro la iska daayo, dhowrid waa ilaalin. Dhuxusha aad gubataan iyo laga dhaafo jariinka in la jaro iyo dhuxusha laga dhaafo. Kolka aad dhuganayso, kolka marka aad dhuganayso ama eegayso, isha la raacayso, dhaayuhu kuugu farxaanoo dhirtu waa nolosheenna. Dhaayuhu waa indhaha. Marka markaad dhirta fiiriso iyadoo laga daayey gubitaankii iyo jariinkii iyo dhuxushii laga daayey oo ay qurux badan tahay, marka aad indhaha la raacdo aad bay indhuhu ugu farxaan. Dhaayuhu kuugu farxaanoo dhirtu waa nolosheenna. Abwaanku markaa wuxuu inoo iftiiminayaa inay dhirtu tahay indhadoogsi iyo quruxda waddanka aada iyo aad. Dhaxalkeenna dambeetiyo dhaqaalaha waddankeenna marna yaan lagu dheelin. Oo abwaanku wuxuu leeyahay dhaxalkeenna dambeeto ee waxaa ma garanaysaa inoo ooli doona iyo dhaqaalaha waddankeennaba waxau abwaanku inoogu sheegayaa dhirta oo uu leeyahay marna yaan lagu dheelin oo dhirta yaan la jarin, dhirtu waa nolosheenna. Intaas waxaan uga baxnay maansadii abwaanku inoo tiriyey, Allah naxariistee, Cali Cilmi Afyare. Waxaynu sii geli doonaa markaa qaybaha ka harsan casharkeenna. Maansadu intaan gabaygu ama geeraarku intaan uu ka dheeraa, laakiin waxaan kusoo qaadanay qaybtiisii hore fasalka lixaad, sidaa darteed meel dhex ayaan ka bilownay. Casharka 22aad waxqabadkiisa labaad waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda aniga oo soo samayn doona baaris. Haddaynu u gudubno markaa weydiimaha casharkeenna, weydiinta koowaad waxay ku leedahay: ma la noolaan karaa dhirta la'aanteed? Sheeg sababta. Haddii dhirta la'aanteed la noolaan karo, sababta ayaad sheegaysaa. Haddii aan la noolaan karin oo ay maya tahayna, sababta ayaad raacinaysaa. Labo, keebaa faa'iido badan, in dhirta la gooyo iyo in la beero? Labadaas marka kan faa'iido badan ayaa lagaa rabaa. Su-aasha weli way sii socotaa. Maxaa ay ku kala faa'iido badan yihiin? Iyadana waxaad raacinaysaa waxyaabaha ay ku kala faa'iido badan yihiin. Saddex, keebaa u mira waaweyn dhirta aad taqaan adiga? Dhirta adiga aad taqaan ee aad aragtay, keebaa mirihiisu aad u waaweyn yihiin ama ugu mira waaweyn? Afar, sheeg saddex geed oo ay mirahoodu ay dhanaan yihiin. Saddex geed oo waxaad sheegaysaa mirahoodu dhanaan yihiin. Shan, sheeg geed ay caleentiisu ay carfayso.
Geed caleentiisu soo carafaysa ayaa lagaa rabaa magaciisa. Sidoo kale lix, sheeg magaca geedka cawda laga helo. Geedka cawda laga sameeyo ayaa lagaa rabaa, ardayga, magaciisa. Sidoo kale cashiro horena waan kusoo sheegnay magaciisa, waan sheegnay. Toddobo, waxaad sheegaysaa ama waxa aad sheegtaa magacyada laba geed ee laga samaysto maacuunta miyiga. Waa weelka miyiga, laba geed oo laga samaysto ayaad sheegaysaa. Sideed, keebaa ugu weyn geedaha aad taqaan? Adiga geedaha aad taqaan, ardayow, kee ugu weyn muuqaal ahaan? Sagaal, sheeg magaca saddex geed ee qodax leh. Saddex geed ee qodax leh. Waxa aad keentaa erayadan macnahooda, kadibna waxa aad ku qortaa buuggaaga layliga. Erayadan marka, arday, waxaa lagaa rabaa inaad macnahooda ku hormarto adigoo adeegsanaya buuggaaga layliga. Intooda badan waa erayadaanu kusoo qaadanay haddeer, aanu kusoo dhex sharaxnay geeraarkeenna. Waxa u horeeya dhuganayso, ereyga dhuganayso, dhitaysanayso ama dhitaysano, dhitaysan, dhitaysanayso ayaa ku xiga, dhurasho ayaa ku xiga, hawd, barwaaqo, dhuub, xeero, dhoon, gaajo. Ereyadaas marka waxaa laga rabaa inaad keento macnahooda. Haddii aanu markaa mid ka mid ah tusaale ka bixino, sida ereyga geed dhurasho oo kale, haddaynu dhurasho tusaale ka bixino ama aynu sheegno macnihiisa, dhurasho waa daldalasho oo kale ama qaadasho, daldalasho, daldalasho oo macnaheeduna yahay in wax la daldasho si noqnoqoda, ku noqnoqosho ah. Biyaha dhuro oo kale ama biyaha daldalo oo kale. Inta badan marka dhurasho waxaa loo isticmaalaa shay meel in yar oo meel ku jirta inaad soo dhurto oo aad weel yar kusoo dhurto oo soo qaado. Waxaan rajaynayaa inta kale marka inaad idinku ka jawaabtaan, maadaama aynu cashirka kusoo dhex aragnay. Waxa aad ku hor qortaa weelasha waxa loo adeegsado. Weelasha meeshaan ku qoran waxaad ku hor qoraysaa waxa loo adeegsado ee loo isticmaalo. Haddii aan wax yar marka ka idhaahdo, weelashan kulli waa weel geed laga qoray, intooda badanna miyiga ayaa laga adeegsadaa, wax yar maahane. Haddaynu marka ereyga koowaad ama magaca koowaad fiirino, dhakal ayaa la yidhi, dhoon, sidoo kale xeero, mooye, gure, weli way sii socdaan, dhiil, qumbe, xaarin, dheri, haruub. Intaasoo erey bay noqonayaan. Marka waxaa lagaa rabaa, ardayow, inaad wax kan la yidhaahdo adigoo raacaya tusaalaha aan ka bixin doono, aad adiguna sheegto mid walba waxa loo adeegsado. Haddaan qaybta labaad, ereyada midka ugu adag waa ereyga toddobaad ayaan is leeyahay. Marka ereyga toddobaad haddaan ka bixiyo tusaale, qumbe. Ereygan qumbe waxaa loo adeegsadaa in subaga lagu shubto, in subaga iyo hilibka lagu shubto, iyo hilibka waxaa loo adeegsadaa qumbe. Waxaa loo adeegsadaa markaa horta qumbe sidiis ahaan dadku qumbeyaal badan bay yaqaanaan, laakiin midkan ku jira casharkeenna waxa uu ka samaysan yahay harag neef xoolaa haraggiis oo la magdiyey, kadibna dhogorta laga xiiray, asalkii aynu haddeer kasoo sheekaynay lagu rogay, la qallajiyey, kadibna dabool loo sameeyey oo loogu talagalay in lagu shubto subaga iyo hilibka, hilibka oodkac loo yaqaan ama dadka qaarkii ay u yaqaanaan muqmadda, sidoo kale dadka qaarkiisna ay u yaqaanaan colobta. Marka adigu kaa tiraahidba ereygaa. Marka qumbe waxaa jira geed kale oo qumbe la yidhaahdo oo biyo laga cabo oo inta badan dhulka webiga ka baxa, laakiin hadda kaa loolama jeedo qumbe. Marka qumbe magacyada kaloo leeyahay waxaa ka mid ah gog ayaa la yidhaahdaa, tebad dadka qaar baa u yaqaana. Magacyadaas ayuu leeyahay, harag buuna ka samaysan yahay. Marka inta kale tusaalaha ayaad ka raacaysaa. Waa maahmaayo. Waxa aad koox koox u sharxdaan maahmaayadan hoose ama hoos ku qoran. Marka maahmaayada waxaan isku dayi doonaa laba iyo saddex ka mid a inaanu sharaxno, inta kalena aynu ardayga u dayno. Haddaynu dul marno markaa innaga oo aan sharaxin, midda koowaad waxay leedahay: miro berde canyayuub baa lagu cunaa. Miro berde canyayuub baa lagu cunaa. Labo, 20 jir inta uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa.
Saddex, fadhi iyo fuud yicib la isku waa. Aynu sii soconna markaa. Afar, hashu qawga uma jeedee, qadiga bay u jeedaa. Marka haddaan ku celiyo su-aasha afraad ama ereyga afraad ama mahmaahda afraad, hashu qawga uma jeedee, qadiga bay u jeedaa. Shan, bakayle inta uu geed ku jiro ayuu geed kala daydaa. Lix, geeljire usha uu geedka ka goosanayo isaga oo og buu ku weydiiyaa. Iyana waa maahmaha aada loo caana loo adeegsado. Godinay ima goyseene haddaan gabalkaygu kugu jirno. Godinay ima goyseen haddaan gabalkaygu kugu jirno. Haddaynu marka tusaale ka bixinno si ardaygu tusaalaha u raaco, waxaynu ka bixin doonaa midda labaad, midda koowaad iyo midda saddexaad. Labadaas ayaan waxaa is leeyahay xoogaa way ugu adag yihiin. Midda koowaad, maahmaahda koowaad waxay leedahay miro berde canyayuubka ayaa lagu cunaa. Marka ereyga canyayuub waxaa loola jeedaa duuduub, in saa loo duuduubo. Waxaa sidaa loo yidhi baa layidhi dadkii hore cuntada aad bay ugu yarayd, waxay cuni jireen geedka berdaha la yidhahdo mirihiisa. Geedkaa marka iyagana cayayaan kale oo quuta ayaa jira oo dhexdiisa dirxi iyo waxyaalo kale oo cayayaana ku jira. Waxay yidhahdeen marka haddaad jeexdo oo waxa gudaha ku jira aad fiiriso, waxaad nacaysaa mirihii baahidu kuu haysay. Marka waxay yidhahdeen si aadan u ogaan waxa gudaha ku jira, canyayuubka ku liq ama duuduubka ku cun. Waxaa marka hadda loo adeegsadaa wax walba oo haddii gudahooda aad sii fiiriso ceeb yeelanaya oo la rabo inaad duuduubka ku qaadato ayaa loo adeegsadaa miro berde canyayuubkaa lagu cunaa. Midda saddexaad haddaanu fiirino, fadhi iyo fuud yicib la isku waa. Geedka yicib horta waa mir, waa miro geed, waxayna ka baxaan geed la yidhahdo gud. Guddu inta badan dhulka Soomaaliya meelaha ay ka baxdo inta anigu aan ka aqaan waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan qayb ka mid ah iyo gobolka Mudug qayb ka mid ah oo weliba galbeedka dhinaca xuduudka Etoobiya, xuduud beenaadka xiga. Geedkaa marka yicibkiisa midhahaas hawl badan bay u baahan yihiin. Tusaale, marka hore geedkaa laga soo gooyaa, kadib meel baa lagu qallajiyaa, waa la qoraxeeyaa ilaa 3 beri 4 beri, kalmoon ayaa loo yaqaan markaas. Haddana muddo kale waa la qaadaa, waa la dubaa, kadib qolof adag ay leeyihiin ayaa laga dhilaa. Qoloftaa marka laga dhilo kadib ayaa la kariyaa. Beerkii marka la kariyo fuud macaan ama maraq waxa loo yaqaano macaan ayuu yeeshaa. Marka waxaa la yidhi qof iska fadhiya inuu fuud yicib si fudud ku helo way adag tahay. Maxaa ka xiga? Hawl fara badan baa ka xiga. Maahmaahda marka waxaa loo adeegsadaa wax walba oo in la helo dhib loo maro ayaa loogu maahmaahaa. Haddii uu qof doono inuu si fudud ku helo ayaa waxaa loogu maahmaahaa fadhi iyo fuud yicib la isku waa. Marka maahmaahyaa kale ardayga ayaan u daynaynaa. Maahmaahda intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaynu ku xijinaynaa marka waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaad waxau ina farayaa curis. Waxaad qoraysaan curis ka hadlaya qaybo ka mid ah faa'iidooyinka aan ka helno, faa'iidooyinka dhirta aan ka helno. Marka way fara badan yihiin, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa ilaa laba qaybood curis ka hadlaya. Ugu yaraan waxaad ka qoraysaa 15 ilaa 20 sadar ayaad ka qoraysaa. Casharkeennii geeraarkeennii dhirta ku saabsanaa ee ahaa casharkeennii 22aad, cabaarkaana aynu kusoo jirnay, intaas ayuu ku egyahay. Intaan casharkan cashar la mida ku kulmi doono, mahadsanidiin ardaye.